Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sidaan wada ogsoonnahay, dastuurka Puntland iyo xeerarka dalku waxayna farayaan inaynu xaqiijinno himilada Puntland oo saldhigo ay u tahay nidaamka xisbiyada badan iyo in dadweynaha lagu celiyo taladooda ayna doortaan madaxdooda. Haddaba, anigoo taas ka duulaya, waxaan bogaadinayaa in lagu guulaystay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 33 degmo. Waxaa la qaaday dhabbihii loo mari lahaa higsigii iyo himilooyinkii aynu ku lahayn ka lahayn dhismaha maamulka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda. Waxaan arrintaas uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Mahad alle kadib, waxaan u mahad celinayaa guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, shacabweynaha Puntland, ciidanka amniga, ururada siyaasadda, saxaafada, ururada bulshada rayidka ah, korjoogtada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, hay'adaha inaga taageera arrimaha dimuqraadiyadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inaan dib u yagleenno nidaamkii dowladnimo. Waxaa la diyaariyey dastuur kumeel gaar ah, waxaa la dhisay hay'adihii dowladda iyo haykalkii nidaamka dowladeed. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay in la qaato nidaamka federaaliga ah oo hadda dowladdu ku dhisan tahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa 27-kii bishii shanaad 2023-kii shir lagu tilmaamay Golaha Wadatashiga Qaranka ay soo saareen waxay ugu yeedheen warmurtiyada, qoraalkaas oo ay ku xusan yihiin qodobo lid ku ah dastuurka iyo nidaamka federaaliga ay u gashay. Haddaba, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso inaan arrintaas loo dhammayn, dowladda Puntland aanay qayb ka ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aanay aqbalayn, xadgudub sharcina ay halkaas ay xadgudubka sharci ee halkaa gaadhsiisa. Waxaa nasiib darro ah in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay u badheereen xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kumeelgaarka, gaar ahaan qodobka 22aad ee xaqa ka qaybgalka siyaasadda, qodobka 47aad ee nidaamka doorashooyinka, qodobka 54aad ee kala qaybinta awoodaha, qodobka 60aad ee muddada xilhaynta baarlamaanka, qodobka 91aad ee muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee golaha wasiirada. Sidoo kale wuxuu ku hormarayaa sharciga asxaabta siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay ku xadgudbeen awoodaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare. Ku-tarifalka awoodaha xafiisyada dowladda iyo in dana gaar ahaaneed looga faa'iidaysto xafiisyada dalka ugu sarreeya waana mas'uuliyad iskula xisaabtami doona. Waxaan u baaqayaa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare inay ilaaliyaan dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kulana xisaabtamaan madaxda dalka xadgudubka dastuurka iyo xeerarka kale ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan u soo jeedinayaa golayaasha baarlamaanka ee labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hortagaan xadgudubka dastuurka iyo muddo kororsi aan dastuurka waafaqsanayn ee la horkeeno. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, kalfadhiga 52aad waxaa golaha u qorshaysan ansixinta xisaab sanad maaliyadeedka 2022, ansixinta wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo dheelitirka dowladda Puntland, ansixinta wixii xeerar ee golaha curiyo ama xukuumadda uu soo gudbiso. Gebagabadii, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan dadweynaha Puntland ugu baaqayaa dhammaantood inay ka feejignaadaan saamaynta aragtiyaha khaldan ee lagu weeqayo dowladnimada Puntland, ilaashadaan midnimada wadajirka Puntland iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gacmahana isu qabsadaan dhismaha iyo horumarinta Puntland. Dhinaca kale, waxaan bogaadinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee difaaca iyo xoreynta gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka Puntland inaan difaacno sharafta iyo jiritaanka bulshada gobolka Sool, taasoo macnaheedu yahay inaan difaacayno midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaan bogaadinayaa go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku aadanaa xaaladda magaalada Laascaanood, kaasoo ku taariikhaysan 7dii bishii lixaad 2023-kii. Waxaan cambaaraynayaa warmurtiyeedka shirka urur goboleedka IGAD ee soo baxay 14-kii Juun, kaasoo ka soo horjeeda go'aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka soo saaray xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Laascaanood. Gobolka Sool.
Waanu difaacaynaa cadowga, waanu ka xoraynaynaa. Horumarka iyo midnimada Puntland waa mabaadii aasaasi ah oo lama taabtaaba. Waa shaqo dastuuriya, waajibaad dastuuriya aanu qabanayno. Cidna ma kaagama rabno hambalyo, bogaadin iyo mahadnaqtooda. Mudane madaxweyne, anigoo ka duulaya qodobka 80aad farqadiisa 12aad iyo qodobka 65aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan kugu soo dhoweynayaa furitaanka iyo hadaljeedintaada dastuuriga ah ee kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.